أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka xuquuq nabiy sala allahu calayhi wasalam, risaaladii labaad, damcatun calaa xubi nabiy sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku jiray jacaylka nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo waxa lagu helahayo ama asbaabta soo jiidaysa, alasbaab aljaalibati limaxabati nabiy, nabiga sala allahu calayhi wasalam in la jeclaada asbaabta keenaysay. Waxaa ka mid ahaa dikriga, oo dikrigu inuu yahay afdal asbaab aljaalibati limaxabati nabi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mida khulwada qofka uu maaragtay uu gaar noqdo ayaa ka mid ahayd. Hadda meeshana waxaa weeye taqdiimu maxabati nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa aqwaalihi wa awaamirihi calaa man siwaahu. Taqdiimu maxabati nabiyi, nabiga jacaylkiisa sala allahu calayhi wasalam oo la hormariyo, wa aqwaalihi iyo wa awaamirihi, amarkiisa iyo qowlkiisa la hormariyo, calaa man siwaahu, cid kale qowlkeed iyo cid kale maaragtay amarkeed laga hormariyo. Wa tacdiimu dalika, arrinkaas weynayntiisuna bid-an bay noqonaysaa ka bilaabid min almaxabati alqalbiyati, inuu qofku xagga qalbiga ka jeclaada marka hore oo ay jacaylku uu ka yimaado xagga qalbiga, bad-an min almaxabati alqalbiyati, inaad laga bilaabo qalbiga. Wa tamanii ru'yatihi, nabiga sala allahu alay wasalam aragtidiisa iyo wa suxbati la saaxiibitaankiisa. Innaga adduunka aynu kula saaxiibnay, adduunkaynu ku aragnay waa inaga tagtay, laakiin waxaa jira dad arki doona maalinta qiyaamada, dad baa arki doona oo aragtidiisa iyo dhawaanshihiisa lagu martiqaadi doonaa. Markaas inaad jeclaato oo dadkaas maanta qiyaamada la kulmaya aada noqoto ayaa maaragtay ayay noqonaysaa inaad jeclaato qalbigaas, maxabada qalbiga ah, jacaylka aad maaragtay aad aragtiisa aad jeclaysato, suxbadiisa aad jeclaysato, iyo wantihaaan bilcamali, camal oo aad ku dhamayso jacaylkaaga aad ku dhamayso bishariicatihi, shareecadiisa. Wantihaaan bilcamal, camal aad ku dhamayso jacaylka bishariicatihi aad ku camal fasho, dhaahiran wa baatinan aad oogu camal fasho, xagga daahirka iyo xagga baatinkaba, can maxabatin wa shawqinna aad oogu camal fasho, jacayl iyo maaragtay xiise aad u qabto aad ugu xisato. Lianna inaad camalkii markaad qabanayso aad ku karaaha kuu noqdo camal qasab ah oo haddii aadan samaynin aad dhib kale ka cabsanayso, iyo camal adigu aad maaragtay jacayl iyo rabitaan aad adigu aad rabto aad u samaynayso way kala yihiin. Marka shareecadiisa ood ku camal fasho daahir iyo baatin aad ugu camal fasho jacayl aad jeceshahay iyo xiise aad u qabto. Kama qaala sala allahu calayhi wasalam, suu nabigu u yidhi: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Laa yuuminu axadukum, midkiin iimaankiisu kaamil maaha, ma dhamaystira, naaqis weeye, xataa akuuna intaan ka ahaado axaba ilayhi min waladihi, cunugiisa uu iga jeclaado, wa waalidihi, waalidkii uga jeclaado, iyo wannaas dadka ajmaciin dhammaantood. Wayatajallaa hada alxubu, xubbigaa isagaa wuxuu ka faydmahayaa idaa tacaarada, hadday iscaarudaan, maca axadi hadihi almaxbuubaat maa axabahu allahu warasuuluhu waradiyahu allahu warasuuluhu. Adiga nabiga inaad jeceshahay waxaa lagugu garan adiga wax aad jeceshahay laf ahaantaada aad jeceshahay iyo wax ilaahay uu jecel yahay iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin, waxay ilaahay uu ka raali noqday, rasuulkiisu ka raali noqday, inaad muxuu ahaa markay istacaarudaan oo iska hor yimaadaan, markay iska hor yimaadaan markaasaa jacaylkaaga la garanaya. Maxaan dhahnay? Haddii ay adiga wax aad jeceshahay iyo wax ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin iska hor yimaadaan, midka aad adiga raacaysaa lagu garan jacaylkaagii. Ka ilaahay jecel yahay rasuulkiisu jecel yahay haddii aad qaadatood raacdo, haddii ilaahay iyo rasuulkiisa aad jeceshahay. Haddii midka aad naftaadu ay jeceshahay aada raacdana, haddii naftaada aad jeceshahay, saas wey macnaheeda. Wayatajallaa hada alxubu, xubbigan isagaa waa maarata waa faydmahayaa, waa buuqanhayaa, idaa tacaarada, hadday iscaarudaan oo iska hor yimaadaan, maca axadi haadihi almaxbuubaat, jacayladan adiga aad xaggaaga ka imanaya, maa axabahu allahu, alla wuxuu jecel yahay iyo warasuuluhu hadday istacaarudaan oo iska hor yimaadaan, waradiyahu allahu, alla waxuu ka raali noqday iyo warasuuluhu, rasuulkiisu waxuu alla raali ka yahay iyo rasuulkiisu raali ka yihiin, hadda iyo wax adigu aad doonaysa hadday istacaarudaan, markaasaa la garan jacaylkaaga. Kolba kii aad qaadato jacaylkaagu noqon hayaa. Wakadaa saas oo kale akhraja wuxuu soo bixiyey albukhaariyu can Cabdillaahi bni Hishaam qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga maciisaanu ahayn.
Wa huwa aakhidun uu hayo oo biyadi Cumar ibn Khadaab uu hayo, nabigoo gacanta Cumar ibn Khadaab haya yaanu ku sugnay meel. Faqaala lahu Cumar, Cumar baa wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, la anta axabu ilaya, adaaba adaan ku jeclahay, min kulli shayin, shay la arkaan kaa jeclahay, ilaa min nafsii, aniga naftayda mooye. Inta kale oo dhan waxaan kaa jeclaa, waan kaa jeclahay, laakiin naftayda de waa midda keliya aan kusoo tagahaye, iyada waan reeban, iyada jacaylkeeda gaar baan u dhigan. Ha, markaas saasuu yihi maaragtay, ilaa min nafsii. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alay slam: laa, maya, waladii nafsii biyadihi xataa akuuna intaan ka ahaado axaba ilayka mid laga jecel yahay min nafsika. Xataa naftaada haddaadan iga jeclaan, weli iimaankaagii ma dhamaystira, waa naaqis, iimaankaagii ma dhamaystira. Cumar maxaa ku dhacay marka? Cumar waxaana ku dhacay marka, faqaala lahu Cumaru baa wuxuu yihi: fainahu alaana, hadda intaan wada hadlayna, wallahi baan ku dhaartee, la anta axabu ilaya min nafsi. Saasaa la rabaa inuu kuu bedelo, muxuu ahaa, xadiidka iyo aayaddu ay kuu bedeshay iyo iimaankaagu uu u shaqeeyaa la rabaa, oo wixii daxliga ahaa ee kusaaraa iyo wixii kaa horjoogay nabiga jeceli sala allahu calayhi wasalam inaad uuna meesha ka baxo. Faqaala nabiyu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: alaana yaa Cumaru, Cumarow, haddaad saxan tahay, haddaad sidii lagaa rabay aad tahay, saa ayuu yihi maartay. Wayablugu wuxuu gaadhayaa atashriifu, tashriifku wuxuu gaadhayaa liman qasada almaxabata, maxabada qofkii u qastay, mablagahu, meeshii uu maaragtay ugu dambaysay, fii qowli nabiyi, nabiga qowli sala allahu calayhi wasalam uu nabigu yihi: min ashaddi ummatii lii xuban naasun, min ashaddi annaasi, dadka kuwan ugu jecel badan, min ashaddi ummatii dhe, ummadayda kuwan ugu daran le aniga xuban jacayl, ummadayda kuwan igu jecel, naasun dad weeye oo yakuunuuna ahaanaya bacdi aniga gadaashay. Dadka kuwa igu jecel waxaa weeyaan dad aniga gadaashayda iman doona weeyaan, yakuunuuna bacdi ahaanaya. Yawaddu wuxuu jeclaanaya axaduhum midkeed low ra'aanii, haddii uu i arko iyuu jeclaan lahaa, inuu i arko jeclaan lahaa, biahlihi iyo wa maalihi, bedela ahlihi iyo wa maalihi, inuu aniga i arko ayuu jeclaan lahaa. Xadiidka tafsiirkiisa markay culimadu tafsiirhayeen waxay dhaheen taqdiim iyo ta'khiir baa ku sugan. Macnuhu wuxuu noqonayaa: ya'ti axadakum, waxaa ku imanhaya yooman, lian yaraanii, inuu arko yoomka, fiihi laxdatan, hal mar inuu arko, ilbiriqsi inuu arko, uma laa yaraanii bacdaha, intaas gadaashadiisa arkin, axabu ilayhi min ahlihi wa maalihi jamiican. Inuu maaragtay qofku i arko hal laxdo, ilmilicsi inuu i arko, kadibna soo dib daba i arkin, ayuu wuxuu ka jeclaanayaa ehelkiisa iyo maalkiisii oo dhan buu ka jeclaanayaa maaragtay. Saas ayay dhaheen, tafsiirka xadiidka ayuu noqonayaa. Marka inaan xoolaha iyo maalka iyo carruurtii ood Nabi Maxamed ka jeclaato ayaa maaragtay hal laxdo ayaa maaragtay ah. Nabigu wuxuu u markhaati furay ummadiisa dad ka mida oo gadaal ka iman doona oo jeclaysan doona nabiga arkidiisa sala allahu calayhi wasalam, oo inay nabiga arkaani ay ooga qiimo badan tahay heerkooda iyo ehelkooda ay uga qiimo badan tahay. Wa mima yajlibu, waxaa soo jiidahaya, xanaana alqalbi, qalbiga xiisihiisa, ila nabiga uu xiisado sala allahu calayhi wasalam, iyo wa tacdiimihi, weyneyntiisa, tadakuru maa yaati, waxa soo socda inaad xasuusato ayaa nabiga inaad jeclaysato oo qalbigaagu uu u xiisoodo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa keenaya. Ee bal sida arrimaha inaad xusan karto, tadakuru axwaali rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga axwaashiisii ood xasuusato, fii xirsihi, dadaalkiisii, calaa ummatihi, ummadiisa uu ku dadaalahayey iimaanka iyo islaamnimada uu kula dadaalahayey, wa ra'fatihi iyo wa raxmatihi, naxariistiisii iyo uturidiisii, bihim ayaga u turahayey, iyo wamaa laaqaahu, wuxuu la kulmahayay alrasuulu sala allahu calayhi wasalam oo min aladaa dhiba iyo walkaydi dhagar ah min almushrikiina, mushrikiinta uu kala kulmahayey fii Makkata wa Daa'if uu kala kulmay, wa min alyahuudi iyo walmunaafiqiina uu kala kulmayey fi lmadiinati. Wasaadkuru, waxaan kuu sheegi buri, daa'ifatan, koox oo min almawaaqifi, mawaaqiftii, iyo wanusuusi, nusuustii, lacalla waxaa laga yaabaa fiihaa riqatun inay ku sugnaato, taasoo tumbiu ku warramaysa can cadiimin wa cadamatin, can cadiimin ku weyn oo Nabi Maxameda iyo wa cadamatin weynaan kaaga warramaysa inay noqotaa dhigi karta, fi aldaahiri waalbaatini kaaga warranta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulun, rasuul baa idin yimid oo min anfusikum, naftiina kamida, idinka idin kamida, aan malag ahayn, aan jinni ahayn, aan wax kalo ahayn, min anfusikum, casiizun ay ku adagtahay caleyh korkiisa maa canidtum, waxa idin dhibahaya uu ka adag yahay, xariisun dadaalahaya calaykum korkiina, iimaanka idinkula dadaalaya iyo wixii manaaficdiina adduuniya aakhiraba, Bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun a mid u tuur badan, raxiimun oo naxariista. Iyo wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yihi: wamaa arsalnaaka, maanaan ku dirin nabiow, ilaa raxmatan lilcaalamiina. Gebigaaguba raxmad baa tahay, raxmad baa tahay ummaddantada loogu naxariistay, nimcaad tahay, nicmaad tahay Ilaahay uu ummaddantada uu kugu nicmeeyey baa tahay. Wa can Caaisha radia allahu canha zawji nabiy sala allahu alayh wasalam annaha qaalat, waxay tihi lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay waxay u tihi sala allahu alayh wasalam: yaa rasuula Allah, hal ataa ma yimi calayka korkaaga yowmun maalin kaana ahaaday ashadda mid daran min yowmi Uxudin, maalintii Uxud maalin kaaga daran rasuul Allow ma ku soo martay? Leanna maalintaa waan ognahay wixii dhacay, 70 asxaabtiisa ka mid ah in maarata la laayay, la dilay, intaas maarata la dhaawacay, nabiga laftiisa sala allahu calayhi wasalam nabara gaadheen, maarata dhibkaasaa jiray. Marka waxaa tiri maalintii Uxud maalin kaaga dhib badan ma ku soo martay? Hal ataa calayka yawmun kaana ashadda min yawmi Uxud? Faqaala wuxu uhi markaa nabigu sala allahu alayhi wasalam: laqad laqiitu, waxaan la kulmay, min qowmika, qoomkaaga ayaan kula kulmay maalintaa wax ka daran. Wa kaana ashadda maa laqiitu, wixii aan la kulmay waxa ugu daran wuxuu ahaa minhum xaggooda yowma alcaqabati, maalinta caqabada ayay ahayd. Maalintii caqabada aan joogay ee meesha caqabada, caqabatu waa caqabada yani Mino ku yaala, yowma alcaqabati, caqabada maalinteedii wixii aan la kulmayn qoomkaaga kala kulmay ayaa ka daraa. Id waqti carabtu aan bandhigay naftii naftayda calaa ibni Cabdiyaaliil ibni Cabdikulaal, qoyskaas aan u bandhigay naftaydii inay qaataan diinta, ay maaratay ay ila faafiyaan diinta, ay qaataan marka hore, kadibna ay garab igu noqdaan iyo cawn ay igu noqdaan diinta igu noqdaan, aan naftayda u bandhigay. Falam yujibnii ilaa maa aradtu, wixii aan doonay mayna iga yeelin. Fandalaqtu, waan tegey, wa ana mahmuumun calaa wajhi, anaa oo mahmuum oo yacni murugaysan oo calool xuma ay hayso ayaan ka dhaqaaqay meeshoodii. Falam altafiq, miirkii iguma soo noqonin ilaa biqarni sacaali, markaan meeshaa marahaya mooye mar dambe yani intii hore oo dhan miirkooda waa maqnaayo, cadho iyo hami iyo hami baa ihayay oo waan iska socday un. Falam astafiq, maana miirsanin ilaa biqarni sacaalib. Farafactu ra'sii, meeshaa markaan gaadhay ayaan madaxayga kor u qaaday. Fa idaa ana bisaxaabatin, daruur baa i hadhaynaysaa. Fa idaa ana bisaxaabatin qad adallatnii, daruur baan meesha kula kulmay i hadhaynaysa ayaan meesha ku arkay. Fa nadartu, waan fiiriya, fa idaa fiiha Jibriilu, malku Jibriil baa meesha iyada ahayd daruurtii kasoo dhex dhigahaya waay. Fa idaa fiiha Jibriilu, Jibriil baa ku sugan. Fanaadaanii, waa ii dhawaaqay malaku Jibriil. Faqaala wuxuu ihi: ina Allaha caza wajalla qad samica, waa maqlay, qawla qawmika, tolkaa qowlkoodii waa maqlay, laka adiga kugu qowleen, iyo wamaa rudduu calayka, iyo wamaa radduu calayka, waxay kugu soo celiyeen, jawaabtay ku siiyeen rabbigaa waa maqlahayay, ee rabbigaa mid moogtaas mausan ahayn. Waqad bacata ilayka, wuxuuna kuu soo diray malaka aljibaali, buuraha malagii xukumay ayuu kuu soo bixiyey, lita'murahu, inaad farto, bimaa shi'ta, waxaad doonto, fiihim, inaad wixii adiga kula qumanaada aad farto malagaas, oo malagaas uu amarkaaga ku shaqeeyo, oo haddaad halaag tidhaahda uu halaaga ree Makaa. Taas buu malagaasuu kuu soo diray, amarkaasana la soo siiyey adiga inuu kaa amar qaato, kolba wixii aad maaragtay aad farto uu fartoomo malagaas. Fa nadartu, waan fiiha, saasuu yihi: qad samica qawla qawmika wamaa radduu calayka bimaa shita aad farto fiihim. Qaala wuxuu ihi: fanaadaanii, waxaa ii dhawaaqay malakuljibaali, buuraha malagoodii baa ii dhawaaqay. Wa sallama calaya, waa i salaamay. Uma qaala wuxu uhi: yaa Muxamed, Muxamedow, ina Allaha alle qad samica, wuxuu maqlay, qawla qawmika, qowmkaa qowlkoodii buu maqlay, laka adi ay kugu qowleen, wixii ay jawaab ahaa ay ku siiyeen ayuu rabbigaa maqlay. Waana malakuljibaali, anigana waxaan ahay malagii buuraha u xirsaaraa. Waqad bacatanii rabbuka, rabbigaabaa isoo bixiyey, ilayka adiga isoo bixiyey, lita'muranii biamrika, inaad adiga amar isiiso, amarkaaga aan ku shaqeeyo, wixii aad waxaad i amarto ama aan falo, lita'muranii, inaad i amarto, biamrika, amarkaaga, famaa shi'ta, wixii aad doonto, wixii aad doonto inaad ifarto ayaa la ii kaa soo diro aan kaa amar qaadanhayaa. In shi'ta, haddaad doonta, an udabiqa calayhim alakhshabayni, labadan buurooda waaweyn ee Maka ay maarata hareeraha ka xigta, inaan intaan xagga iyo xagga dharbaaxa kaga dhufto aan ku halaago oo maaragtay aan ku baabi'iyo, haddaad doonto waan yeeli. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: bal arju, waxaan rajaynhayaa, An yukhrija Allahu, Ilaahay inuu soo bixiyo, min aslaabihim, dhabaryaalkooda, man yacbud Allaha, dad alla caabuda, waxdaw keligii, laa yushriku bihi shay-an, aan Ilaahay cibaadada la wadaajinaynin, cidna aan la wadaajinaynin. Wuxuu yihi inaan taa ku dhaafa iska dhaafe, ayagu hadday irimaan waayaan, waxaan quudaraynayaa oo hunguri iga hayaa dadka ayaga ay dhali doonaan inay ka soo baxaan dad Ilaahay caabuda oo Ilaahay waxidood u shari yeelaynin. Qaala wuxuu ihi Rabiicatu bni Cabaad Addu'ali, wa huwa shaahidu cayaanin, uu isagu aragti uu yani uu goobjoog ahaa: ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam oo bidilmajaas ku sugan, meeshaa Dilmajaas la yihahdo, yatabicu raacaya annaasa, dadka, fii manaazilihim, guryahooda u raacaya, yadcuuhum uu yeedhaya, ila Allahi caza wajalla. Nabigu intuu joogo meeshaa Dilmajaas, meeshaasna waxay ahayd suuq bay ahayd la isugu yimaado oo bilala joogay ahayd. Isagoo intuu meeshaa yimid dadkii raacahaya, guryahoodii u raacahaya, meelahay deganaaye u raacahaya, isla mar ahaantaa ugu yeedhaya, islaamka ugu yeedhaya ayaan arkay buuri. Yatabicu raacahaya annaas, dadkii, fii manaazilihim u raacahaya, yadcuuhum ugu yeedhaya, ila Allahi caza wajalla. Wa waraa'ahu, gadaashiisana, rajulu, nin uu yahay axwala, nin il qalloocsan, nin il waleejiya, nimay ishi ay muxuu ahaa madowga hoosta galo oo saas muxuu ahaa ay u leexato. Ya waray miya? Ha, waraydaa waaye. Rajulun baa arkay axwala oo warayle, taqudu wajnataahu, taqudu wajnataahu. Lafdigaas ma aanan tilmaanta maana fahmin ereygaas, waan ka faafiriyey maarata mujidka, waxba waan ku arkay. Wa huwa yaquulu, uu leeyahay, ayuha, yani ninkii axwalkaa, ayuha annaas, dad yahow, laa yaguranakum, yuusan idinku kadinin, haadaa ninkan kada, min diinikum, diintiina yuu idinkaga kadinin, iyo wa diini aabaa'ikum, aabbayaashin diintoodii. Nabigu sala allahu calayhi wasalam suuqii Dulmajaas buu joogay, dadkuu la hadlahayay, dadkuu u raacahayay, guryahooda u raacahayay, islaamkuu gaadhsinayay, islaamku uga warramahayay. Ninkana adeerkiisa Abulahab ana waa daba socdaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, war ninkan yuusan diintiina idinka dhuminin, ninkan diintii aabbayaashii yuu idinka dhuminin, ayuu leeyahay. Maarka qultu waxaan ihi, man huwa? War ninkan waa kuma? Qaaluu, waxay yidhahdeen, Abulahabin, waa Abulahab. Ha, ninka nabiga daba dhigtay ee dacwadii uu waday iyo dadka islaamka uu gaadhsiinayay dadka ku dirahaya eele ninkan kada ha maqlina, warkiisa ha dhegaysanina, diintiinii iyo diintii aabbayaashiin haysta, waxa uu wadaa waxba kama jiraan leh, waa adeerkiisa Abulahab. Saasaan arkay bu maaragtay. Marka waxaa ka mid a macaha nabiga dhibaatooyinka soo gaaray oo adi laftaada muxuu ahaa kugu keenaysa inaad adeyg samaysato. Haddaad adigu dacwo wado, dacwadaadi wax soo istaaga aada weydo, dadku ay sii jeedaan, inaad isku cawl adkaysiiso. Hadda xaggee joogtaa adigu? Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa saa la yeelahayay, dadka yeelahayeyna ehelkiisi iyo qaraabadiisii ay yihiin, adeerkiis. Bedelka adeeradii kale ay nabiga gaashaanka u ahaayeen, ay nabiga horwadka u ahaayeen, isaga ayaga lagaga cabsanayay, ayuu isagu wuxuu ahaa muxuu ahaa midka dacwadiisa hor istaagane ku taagan buu ahaa. Wacan Salmaan radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, qiila waxaa li lahu, Salmaan baa waxaa loo yidhi, qad callamakum nabiyukum, nabigiini wuu idin baray, kula shay, shay kulligii buu idin baray, xata alkhiraa'ata, xataa sidaad markaad xaaraysaan aad u fadhiisataan ayuu idin barhayaa. Qaala wuxu uhi markaa nabigu, wuxuu yihi Salmaan, ajal, haa, saas weeye, wax walba wuuna baray. Nahaanaa, wuxuu naga reebay, an nastaqbila alqiblata bigaa'idin aw bawlin, inaan qiblada la qaabilo oon kaga hor tagno kaadi anagoo kaajina ama saxaroonayna, inaan qiblada la qaabilo, taas buu nabigu naga reebay sala allahu calayhi wasalam. Wa an nastanjiya bilyamiini, midigta intaan ku qabsano muxuu ahaa waraaqdii iyo muxuu aha waxaan wax iskaga dayanay, inaan muxuu aha midigta ku istaysanana waa naga maarata waa naga reebay. Wa an nastanjiya biaqali halaathati min halaata axjaarin, saddex dhagax wax ka yar inaan ku istaysanana waa naga reebay, wuuna faray. Ha, wa an yani uu naga reebay saddex dhagax wax ka yar inaan ku istaysanana waa naga reebay. Aw an nastajiya biriicin aw cadmin, inaan ku istaysano laf ama diga aan ku istaysano, nag waa naga reebay sala allahu calayhi wasalam. Wax walbuuna baray. Isagu markaa gaalka arrintaas soo jeedinayay wuxuu is dhahaa ku ceebee oo xataa saxarada iyo muxuu aha saa u kaajisay wuu idin barhayaa. Ha, wuuna baraayo qiblada inaanaan u jeedsanin, inaanaan dhagax, inaansa dhagax saddex ku yar anaan ku isaysanin, inaanaan maaragtay gacanta midigta ku isaysanin, inaan digada iyo anaan ku isaysanin, saas buuna barhaya. Wax walbuuna bar nabi sala allahu alayhi wasalam. Qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alay yowma Badrin, maalintii Beder, wuxuu yidhi can ilasraa, Asradii wuxuu ka yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam kuwii usaarada ahaa iyo walqatla kuwii la laayay, law kaana almudcim ibna cadiyin xayan, ninkaa Mudcim ibna Cadiy layaha hadduu noolaan lahaa, uma sa'alanii u weydiin lahaa fii haaulaai natnaa kuwan urahaya, gaalnimada la urahaya, lawahabtuhum lahu, waan u hibayn lahayo, kuwan maxaabiista ana waan u sii dayn lahaa, kuwa muxuu ahaa la laayana orda asaan dhihi lahaa, waan u sii dayn lahaa buuri. Liannahu Mudcim kaana wuxuu ahaa ajaara midkii magangeliyey annabiya sala allahu calayhi wasalam lama rajaca min adaa'if. Nabigu markuu Daa'if ka soo noqday oo qolyihii reer Daa'if ay soo caydhiyeen nabiga, ayuu maaragtay Maka markuu yimid ayuu kusoo degay maaragtay ammaankiisu kusoo degay. Isaga iyo wiilashiisa ayaa intay isu dhawaaqdeen ayaa maaragtay la yidhi sidaa doonto adiga magaalada u dhawaaq oo maaragtay u dhex mara. Wa huwa isaguna alladii kii, wahuwa Mudcim alladii kii buu ahaa amara amray bitamziiqi saxiifati, saxiifadii in la googooya, allatii taasoo xaasarad xasrisay Bani Haashim, tii go'doomisay Bani Haashim, warqaddaa ninkii kala googooyey buu ahaa. Oo markay Qurayshi ay dhaheen nabiga Nabi Maxamed noo soo dhiiba aan dille eh, oo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib ay arrintii iyada ay diideen ee la go'doomiyey, maxaa lagu go'doomiyey? Nabi Maxamed noo dhiiba, haddii kale waa laydin tagseeri, waa laydin tagseeri. Tagseer waad garanaysaa soomo, laydinka guursan mahayo, waxba laydinka gadan mahayo, dadka lamid ma tihidin, gun baa tihin. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo qoyskiisii baa laisla gumeeyey, gun laga dhigay. In Maxamed la dilo oo adeerkiis iyo walaaladii iyo ilma adeerkii lagu hor dilo, haddii kale soomaha gun baa tihin. Sidaa iyada ah ayuu maaragtay warqadii marka warqadaa lagu qoray ereyada inaan laga guursanin, inaan muxuu aha waxba laga gadanin, inaan la qaraabin, inaan kala yeelin, inaan kala yeelin baa warqad lagu qoray. Warqadii baa Kacbada lagu dhejiyey. Warqadii markii Kacbada lagu dhejiyey ayaa aboor u yimide erayadii xumxumaa oo dhan bay muxuu ahaa ayay qortay. Bismi illaahi keliya ay soo reebtay, meeshii ku taallay ayay soo reebtay. Nabigu waa u warramay sala allahu calayhi wasalam, adeerkii buu u warramay, wuxuu warqadii aboor baa cunay, intii dikriga Ilaahay basaa ku yaalla, markaa eesaa ogow. Adeerkii baa soo kaxay oo u sheegay muxuu aha Cadiy iyo dad kale u sheegay. Markaasuu wuxuu yihi xaaraan buuba ahaa arrintaas warqadda lagu qoray ee lagu go'doomiyey reer Bani Haashim, waxayba ahayd arrin xaaraama. Markaasuu warqaddii soo qaaday ayuu meesha iyada ku jarjaray. Ninka saasa buu ahaa. Marka ninkaasi haddii uu maanta dadkan aan Badar ku laayay, kuwa aan ku haystee maxaabiista uu weydiin lahaa, waa siin lahaa abaalgud ayaanu siin lahaa maarata sala allahu alayhi wasalam. Saasuu yidhi. Waqad albasa annabiyu, nabigu waa u xiray sala allahu alayhi wasalam tooba maradiisa Cabdullahi bni Ubay ibni Salool. Cabdullahi bni Ubay ibni Salool ayuu qamiiskii uu nabigu qabay inta loo bixiyey lagu kanfay, inkastoo uu wiilkiisa uu weydiistay yihi rasuul allow bal qamiiskaaga si aan ku aase, weliba mar la aasay kadib lasoo bixiyey ayuu maaragtay ayuu nabigu qamiiskiisii u bixiyey wey. Wa kafanahu, waana ku kanfanay fiihi xiina maata markuu dhintay, liannahu qad kasaa, liannahu Cabdullahi bn Ubay qad kasaa wuxuu huyey Alcabaas ibna Cabdilmudalib ayuu huyey yowma Badrin, maalintii Beder ayuu muxuu siiyey mara siiyey, maruu siiyey, leanna dadkan dad maxaabiistoo lasoo qabtay ba ahayn oo marya muxuu ahaa marka dabcan yani nin aradan bu ahaa marka aan marya haysanin. Marka Cabaas oo nabiga adeerkiisa oo dadkii Beder lagu soo qabtay kamid a maxaabiista xagga gaalada ka socotay ayuu ahaayo, markaasuu Cabdullahi ibnu Ubay ayaa wax siiyey, dhar siiyey. Marka nabiguna sala allahu calayhi wasalam abaal wuxuu ooga dhigay, sida hadda sheekha kitaabka ku qorhayo, inuu maaragtay isaga khamiiskiisii lagu kanfo maaragtay, liannahu qad kasaa wuxuu alcabaas ibn Cabdilmutalib yowma Badrin wa huwa asiirun uu yahay Cabaas asiir curyaan oo qaawan oo dhar qabin. Fajaazaahu nabiyu, nabigaa u abaalguday sala allahu alayh wasalam bidalika maca ibni Ubay, maca ibni Ubay kaana wa kaana, maca ibni Ubay kaana wa kaana, isagoo isla mar ahaanta uu Ubay ahaa, ibni Ubay uu ahaa ninkii nabiga dhibay ee saa ahaa ee saa ahaa ee saa ahaaye nabiga maaragtay xumaan walba inuu u sameeyo maaragtay munaafiqnimadii ee maalintii Bada xataa Uxud ciidan dhan 300 iyo kadaa la soo goostay ayuu ahaa maaragtay. Saasuu yihi maaragtay. Yuqaalu waxaa la dhahayay Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam saaxirun, saaxir wey, shaacirun, nin shaacir a waaye, majnuunun, ku waalan wey, saabi'un, mid diintiisa ka baxay waaye. Waa wixii ereyada xunxumaa ee nabiga lagu dhahay sala allahu alayhi wasalam ayay kelimaadka ka mid yihiin. Waa saaxir, waa shaacir oo gabayaa, waa nin waalan, waa nin diintiisa ka baxay.
Yudrabu waa la garaacayay nabiga, calaa cunuqihi qoorgooyaa lagu dhufanayay. Yukhnaqu waa la dabahayayoo bisalal juzuuri baa lagu maroojinaya, cunaha inta lagaga qabto ayaa madheerta geela ayaa maarata cunaha lagaga qabanhayay. Tugsaru waa la jebiyey, rubaaciyatuhu baa la jebiyey dhooshiisii. Yudma waa laga dhiijiyey, wejhu wejigiisa laga dhiijiyey. Yutahamu waa la tumaystay oo fii beyti beytkiisa baa laga tumaystayoo gabadhii xaaskiisa ahayd ee daahirada ahayd ayaa lagu tumaystay, muxuu aha zina lagu tumaystay. Yutahamu fii cadlihi, cadligiisii baa la tumaystay iyo waqasmi qaybtiisii. Wa maca dalika yaquulu wuxuu dhahayay: yarxamu allahu, allaha u naxariisto, akhii Muusa, walaalkii Muuse allaha u naxariisto, laqad uudiya waa la dhibay, biaktara min haada, kaa wax ka badan baa la dhibayo, fasabara markaasuu sabray, fasabara markaasuu sabray. Marka halkaas kujoojeenaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.